20 daqiiqo ku sameyso casho dhammaystiran, kagana farxiya qoyskaaga iyo caruurtaada. Hadday marti kuu timaadana kaba sii daran. Alaabtana ujeedaan, sabaayad ma ahan, ceesh ma ahan, waxa uu yahay lama garanayo, magaca usoo bixiya. Koleyba waa casho 10 daqiiqo ah oo aad ka heli doontaan. Qaab yar oo sahlan baan u sameyn doonaa. Halkan waxaan ku haystaa warqadda luumbiyada lagu waxeeyo, qof walba waa yaqaanaa, iyo baastada jeeneeska. Dukaamada waxaa ka heli doontaan Carabta ama Turkida ayaa ka heli doontaan. Dad badan baa waxay leeyihiin gabadhan maba fahmeen waxay ku hadlaysa. Halkaas waxaan ku haystaa waa hilibka duqada ah ama hilibka shiidan, laba saddex nooc oo barbarooni ah iyo basal yar oo aan soo jarjartay ayaa halkaa ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa maqli. Halkan dood badan baa ka taala. In yaroo saliidan maqligii kusoo shubtay ama birdaawadii, kadibna xoogaa yaroo subgaan ku daray. Barbaroonigii iyo basasha aan isku soo jarjaray ayaan ku daray. Baastadii jeeneyska waa kan, aad bay u adag tahay. Waxaan ka isticmaali doonaa in yar, in badan kama isticmaali doono. Sidii baastadeeni caadiga ahayd ayaan u karin doonaa. Waa isla markii markaad biyaha ku shubtaanba waa isku dhex dhici doontaa. Aad ayuu easy u yahay. Waxyaalaha fudfudud ayaa codsateen, saasaan iniigu soo geliyey. Duqadii ama hilibkii shiidna ayaan kusoo daray, saa ujeedaan. Kadibna baastadii ayaan kasoo shubayaa oo biyihii kasoo miirayaa. Waxay u baahan tahay wax aan dhammayn 3 daqiiqo. Biyo kulul haddaad ku dhex dhigtay xataa way iska bislaan doontaa, wax saa usii dhib badan ma ahan. Kadibna biyo qabow baan ku shubay, meel baan dhigay, waan yara qaboojinaya. Hilibkii waa kan. Wixii guriga ku yaalo xawaajiyo ku shubo. Aniga maaji yar, toonta shiidan, paprika, in yaroo reexaan ah, in yaroo kabsarta shiidan ah, adi wixii guriga ii yaalay. Muhiimadda waxa waaye gabar walba gurigeeda waxa u yaala. Baastadii markay noo soo bislaatay, way dhaadheer tahay, qasab weeye waa inaad jarjartaa. Haddii aad maqas haysatay nadiif ah oo jikada aad ugu talagasho ku jarjaro, haddii kalena mindidaada ku jarjaro. Almuhiim waa inay aada u yaryaraataa. Waa taasaa, waan isku soo dhex walaaqay. Suugadii ayaan kusoo dhex walaaqay ama hilibkii aan shiiday. Maasha Allah. Halkan waxaan ku haystaa madiibad ama baaquli godan, hal koob barkiisoo saliid saytuun ah iyo 2 koob oo yaryar oo caano ah, laba xabo ukun ama beed saa u garanaysaan ayaan ku daray, in yaroo milix ama cusbo iyo in yar oo ah filfisha madow. Waan isku soo walaaqay. Kadibna waxaan soo qaatay qorigan saxan qaado, gacmaha gloves gasho, laano gacmuhu aad ayay noo qoyi doonaan bakteeriyada. Xoogaa karoonihiina wuu soo laabtay, saa ujeedaan. Ceeshkii waan soo furay. Meel walba waad ka heli doontaan ceeshkan lumbiyada, dukaan walbana waa uu yaalaa. Markaa dukaamada markaa tagtaan Carabta, qeybta freezerka ayaad ka helaysaan. Saa ujeedaanba waxaad kusoo radin doontaa alaabtii aad soo qooshata, beedkii, ukuntii iyo caanihii. Markuu soo wada qoyo, saxankanaad saaranaysaa, dhexda hilibka ayaad kaga guraysaa, labada dhinac ayaad iskaga keeni doontaa. Kadibna dhinaca hoose ayaa dhinaca kore ugu laabi doontaa. Haddaa rabtidna caadi sida sabaayada u laabano ayaad u laaban doontaa. Labada qeyb waa u laabtay. Kaale iska arag, saas ayuu diyaar noogu yahay. Waxoo dhan waan soo diyaarsan doonaa. Halkan saxanka ayaan soo saarsanay. Intaas ayay noo noqotay hilibkii. Kabacdi daawo kale ayaa waxaan soo qaatay, maqlihii baan soo qaatay, saliid yar baan ku shubtay. Waxaa la yiri daawo kan canjeelada lagu dubaa ruumiya la dhahaa. Kan waxa weeyaan waa kan sambuuskii lagu sameeyo, birtaa waa la dhahaa. Okay, videoga hore muran badan baa ka dhaliseen, maasha Allah. War dad badan, dad baa videoyaasheeda waxay geysanayaan, walaalayaalow, Facebook page bay geysanayaan. Aniga Facebook page malihi. Qofkii yaqaana qaabka loo sameeyo ha ila soo xiriiro soo iiga caawiyo. Alaabteeni waa tan, waa anoo diyaar waaye, maasha Allah. Qaxwadaada soo qaada, sheexaaga soo qaado. Haddaa rabto sooskaaga halkaa dhexda soo dhigo, bisbaaskaaga yarka ah. Inaba caadi maaha, dhexdiisana saas ayay kusoo baxday. Waxaan rajayn doonaa inaa isoo falay godoon doontid oo 100,000-na gaarsiin doontid. Bye bye.